Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud shahiid halala shahiido iyo wixii la socda oo jabhada oo ay marar habaajiyeen. Macalin Maxamuud hadda ka hor oo muxaadaro ku qabtay Gurceel wuxuu yidhi adduunka 4 sanaa ka haray. Waxaan nidhi, sheekhow, haddii 4 sana harta xaad u dhisay toddobada biyaano? Markaasuu yidhi waa iska adduun oo hadal nagu dhameeyey. Waxaa weeye isagoo sheekho beenlowya. Waxaan leeyahay waa maqaalifooyin gurigooda ha joogay allahooda waa leeyahay. Waxaa maqaalifooyin kuwii lahaa sheekhina haysan jiro naho gaarsiiya madaxduub gaarsiiya oo sheergareeya inaanu guryahanaga aanaan u dul qaadeen mar dambe oo markaan markuu ku dhiba lahaa ay tahay hadduu soo aado. Dabaqa Macalin Maxamuud oo Dhuusamareebeed waxaan u diyaarsanay sideed xablo oo iskoola siifa garweyn anagoo ku qoday, anagoo ku qodaana waa la iga qabtay, ma garata? Waxaan rabay inaan ku sameeyo godad bahasha aan gashadaan rabay inaan iskoola siifta ku geliyo, dhulka dhigo kulligiis ilaa inta tabarteeya, ma garata? Sababtaa jingadayda miinaan rabay inaan ku xiro, waana dhigaynaa dhulka aakhirkiisa. Way nagu soo duuleen, waana qabsadeen. Waxaa la yidhi masku aqalka hadduu kuu galo xildiid iyaa lagu shidaa adduunka. Marka hore naagihii ilmihii wax nooga sheegeen, wax balaayo aan qoon weyne. Saddex xabood timiraha la siinaa sidii lalahaa xusulkaa nin shabaaba ka nuujiyaa naas uu ka siiyaa ilmaha iyo ase qayl dhaanshaan si iska raacaa. Sidii oo kale waa kuwii lahaa shiiqa, kuwii horaana haleeye shiiqina haysan jiro nahoo gaarsiiya madaxduub gaarsiiya oo sheergareeya inaanu guryahanaga aanaan u dul qaadeen mar dambe oo markaan markuu ku dhiba lahaa ay tahay hadduu soo aado. Ayga waa Cabdullaahi Looto. Waxaan salaamayaa dadka islaamka, dadka islaamka oo saxda ah, islaamka saxda ah. Aniga iyo ilmahayga dagaalkii Guriceel annagoo nabada oo iska joogna oo 20 ninoo booliso noo joogto oo naagaha iyo noo kala dhacsa, carriguna degan yahay oo nabadqab yahay, balaayo cerka nooga soo dhacday. Baladaas waxay ahaayeen Sufo niman la yidhaah oo Macalin Maxamuud iyo hogaamayaan Sheekh Shakar. Nimankaas hogaaminayey. Cerkay nooga soo dhaceen, waa qayla dhaansanay, annagoo odayaalaan hor tagnay, si kastaan yeelnay, war waa naga diideen. War markay naga diideenna amniga hadda awalba dowladda aleed waxaan nidhi adinka idiin taal dowladda, adinkaa naga mas-uula. Kabacdi waxaad ogeydeenaa dhacay. Waxaan go'aansaday biyaajadii hore oo awal dowladda ay la diriraayeen laba qolo iga gubeen, maalintan dambena labadii aan dhisay iga gubeen, mana dhisa karin oo dhagax kama dhigi karin. Sidaas lacagtigeedaan saddexda wiil saddex qori siiyo, anna midaan qaata. Waxaan ka soo jeesanay dhanka dowladda, saddex waa ku dhaawacanay, saddex hal ninaa naga fakaday. Aniga waa taas lugta iiga dhacday, waa ujeedaan. Wiilashana nina lugu ka jaba, nina gacan. Waa ladan yihiin haddeer, dig feeray yaallaan hadda, xoogaa waa fiican yihiin. Haa, waxaan ka dagaalanay jaamacadda iyo ceelka la ceel Abshir labadaba. Wareegtadaas aan ka dagaalamaynay, aad iyo aadaan iskaga celinaynay cadowgan soo weeraray. Waxaa la yidhi wadaad waagii hore lama taaban jirin, waxaa la dhihi jiray bahalkaa Rooble dhac ah oo kale ahaa, lama dili jirin. Ilmo waxay dhihi jireen, hooyo waa Rooble dhac, ha dilnina, ka leexda. Ninaa yidhi bahalaa nacbaa farihiisa bahalkaasu leeyahay. Wadaadadii markay dadkii laayeen in la laayay noqon ayagana oo la iska dhacso. Macalin Maxamuud oo Sheekh Shaakir waxaan ka aaminsannahay markii hore inay yidhaahdeen siyaaraan u nimid, haddana ay nooc kale shaarka warac kale u gashadeen. Waxaan ka aaminsannahay in la iska dhacso oo lala shahiido oo shahiid xaqa la shahiido oy nooga daran yihiin nimankii hore oo ayaga ahaa. Shahiid waay kabaha in lagu xabaalo aaqumaneed nimankii dowladda ka socday, sababtoo ah waa nala soo weeraray. Adduunkana waxaa qoran dowlad ee jabhadu ma qorno. Maqlaydaan horta ma qorno waxa la yidhaha jabhad, laakiin waxaa qoran dowlad. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud shahiid halala shahiido iyo wixii la socda oo jabhada oo ay marar habaajiyeen. Waxaan leeyahay nimankay marar habaajiyeen, war imaada, war ka soo kaca, war risaqaa furan, war adduunaa la helay, war waxaad naa ogeynaa dhacay, noo imaada aan leenahay. Dabaqa Macalin Maxamuud oo Dhuusamareebeed waxaan u diyaarsanay sideed xablo oo iskoola siifa garweyn anagoo ku qoday, anagoo ku qodaana waa la iga qabtay, ma garata? Waxaan rabay inaan ku sameeyo godad bahasha aan gashadaan rabay inaan iskoola siifta ku geliyo, dhulka dhigo kulligiis ilaa inta tabarteeya, ma garata? Sababtaa jingadayda miinaan rabay inaan ku xiro, waana dhigaynaa dhulka aakhirkiisa. Waxaan tusaynaa guryaha la guba xanuunka ay leeyihiin aan tusaynaa. Jiingada naga gubee lix biyaanaan ka gubayna. Sheekh Shaakir waxaan leenahay.
Naga leexo, joog, joog. Haddaad joog diiddo, ceebaad la kulmee, meel aad ka dhooftana ma leh. Boholaan kugu hareeraynaynaa, meel aad ka dhooftana ma lihid. Joog, waa kula talinaynaa. Macalin Maxamuud ku dar. Macalin Maxamuud camrigiisi waa dhammaaday, 113 sano u jiraa. Maqle, waa lowlabaa, waa ogtihiin. Ka jooga, ka har ninkaas. Macalin Maxamuud hadda ka hor maxaadare ku qabtay Gurceel, wuxuu yidhi adduunka 4 sanaa ka haray. Waxaan nidhi, sheekhow, haddii 4 sano harta, xaad u dhisay toddobada biyaano? Markaasuu yidhi waa iska adduun, oo hadal nagu dhameeyey. Waxaa weeye isagoo sheekho beenlowya, Sheekh Shaakir oo Sheekh Shakar iyo madax duub iyo howlo badanaa la galnay. Sababtaa guryahanaan kala baxsan weynay, waa dhimanay, waa hoyo weynay, jiingadaha naga daldaloosho, roob nagama celiyaan haddeer, wax rooba nagama celshaan. Marka hore waxaa nagu soo duulay niman nabadiida oon ka sokayn kuwa koonfur naga xiga, ma garat, kama sokeeyaan, waa ku dhaqan. Kuwa koonfur naga xigo shabaabka waxba kama duulin, way nagu soo duuleen, waana qabsadeen. Waxaa la yidhi maska aqalka hadduu kuu galo, xildiid iyaa lagu shidaa adduunka. Marka hore naagihii ilmihii wax nooga sheegeen, wax balaayo aan qoon weyne. Saddex xabood timiraha la siinaa, sidii lalahaa xusulkaa nin shabaaba ka nuujiyaa, naas uu ka siiyaa ilmaha iyo ase qayl dhaanshaan si iska raacaa. Sidii oo kale waa kuwii lahaa shiiqa, kuwii horaana haleeye, shiiqina haysan jiro naho. Waa masiibo, masiibo weeye. Kuwa haysan jira waa nimankii qabi jiray, ogow yaa nimankii qabi jiray ilmaha ay dhaleen way waxay ka cararayaan. Hadday soo laabtaan xataa waxaan isku xiraa qalabkii loo rabo nimankaas isku xira Ceelbur jooga. Waa isqarxinaa xataa bilxaqiiqo wey. Sababtaa isku qarxinaa, ninka haddaad ehbido oo qoyskaaga iyo hoyskaaga iyo maamulkaaga aad ka ehbido, tiraa gurigayga walaaba hayga dumin, allaha allamaya, sharci ma ku dhalat, hadduu kaa diido, sharcadu waxay ka qabta waa taqaanaa, inaad shahiidaa sharcadu ka qabtaa. Waxaa farqiga u dhexeeya, kuwaan waa dikriyaan bes, kuwaasuna ma dikriyaan. Farqiga u dhexeeya waa intaas. Waxaan fariin u faraa nimanka cayrka ah oo jooga Bohol, aan fariin aada u faraa nimanka cayroo Dhuusmareeb jooga, nimanka reer Ayaanlo jooga. Waxaan u faraa inay iskaga soo tagaan oo gurigooda yimaadaan, inay danahay leeyihiin qabsadaan, inay ka soo kacaan dhibkaas, sidaas iyo boorka. Bohol waa aqaan anugu, habaas weeye, haddana waa abaar. Inay ilmahooda u yimaadaan aan faraynaa. Nimanka reer Yabar Dhowra kaca waxaan faraynaa inaysan nimankaas u hiilin, inaan lagu dhex arag, inay ka leexdaan, inay abaar baa jirta, waa cadow. Inay cadow yihiinna waad ogtihiin. Goortayna weerareen aad ogtihiin waxay ahayd bishii aad waa taqaanaa ina weerareen waxay ahayd iyadoo dadku gacan ku meedeeraya, waa kuwa baabaha dad ka dhigay. Waxaan ka codsanaa nimankaas Yabar Dhowra kale inaa nimankaas nabadgelidaan. Cabsiya asagu waaba ka tegeyba, gadoon ma tegi karaan, mareegurna dhanka xagga kama tegi karaan, bacaad kale habarjina hadda iyadoo caqli badanay ba leedahay, waa socanta koonfuray aad. Afar ninaa ka jirta, kii ishalaa iyo ku kale. Ayagana waxaan leeyahay, kan ishalaa waa naqaan waxa uu yahay, waa naqaan. Danaa kuu geeda, lacagaan ku siinaynaa, ka soo kac. Adiga danaa kuu geeda, waa ku ogaa, qadiyad kuuma gey, iskaga soo kac. Ina Cabdiraage, Cabdiraage Xuseen, walaalo qodqod iyo waxuu ka miraysan jira Matabaan. Yaa farur, maxaa Berbere ku geeyey? Waasur faduul adeer, maxaa ku geeyey inaad ku jajabto oo dhaqan xumo gasho? Oo Raage Xuseen waxaa lagu ogaa meelihiisa inuu iska joogo, nin islaam yaho, waqtigiisa tukado. Beesha Cayr waxaan ugu baaqaa nimankaas heb hadday ku joogi diidaan, dhuunta inaan hankool ka gelino, hankool inaan dhuunta ka gelino, iska celino afartan ninoo meesha taagtaagan, inaan iska celino aan ugu baaqayaa. Jufo saasaana idhiba, ree ayaa laha yimaadeen, celiyaan ugu baaqayaa. Shahiid dhaba Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo wixii la socda. Waxaa iska celaa beesha Cayr, beesha Cayraa iska celine wakaasaa. Marka gabar Samsam la yidhaahna inuu ka dhigto oo Nairobi joogto inuu wasiir ka dhigo, Cabdisamadna inuu xildhibaan ka dhigo, Sheekh Shaakirna inuu ka dhigo iisheeg ra-iisul wasaare, Saadiqna inuu ka dhigo xildhibaan sare. Kuwaan la socda ra'yaalla Ilaahay u maqan, waxay rabaan inay isbaarada Matabaan soo aadaan. War iska imaada dhigta haddaad rabtaan. Nimankaas Faqa Maxamed oo jooga Huurshe inayna nabadgeliyaan. Col maahin, xumaan nagama dhaxaydo, inkastoo meeshiina col laga soo abaabulo una baaba'shay. Maqlaysaan? Naga jooga andilaana walaayaal, naga jooga. Colmanimaan isku ogaan, colmanimadina ku ekaada. Haddaad diidaan waa eedaydaan.
Insha Allah, insha Allah, waa iska dhicinayna, iska dhicinayna hadday diidaan. Aad iyo aadaan iskaga dhicinayna, weliba aad iyo aad u hagarbaxayna. Midaa waxa uu yidhi aniga, waryaa, shabaabku waa kuwa isqarxinaa eh, maxay raadshaan? Markaasaan idhi jinnay goobayaan. Kaasuu yidhi hadda jinna waxa la raadsa waata waa baadigafeen. Baadigaf waxaa la wixii la waayo. Waxaan leeyahay haddeer nimanka Macalin Maxamed Sheekh Shaakir la socda qaar indhalaha culumaha ku jiree waa baadigafeen. Horta jannadii meesha jirta ma aysa aadin, waa baadigafeen, waana og yihiin, waana og yihiin. Ha ka hareen nimankaas janna hadday rabaan. Naagaha jooga mawlacyada oo lahaa sheikhi nahay jirow nahoo kuwa horoo nahaysa jiraan hoojiye, waxaan leeyahay maqaalifooyinaad tihiin. Culummadaa noo sheegta waa weyn oo saxdaa magaalada joogta aan noo sheegay maqaalifooyin inaad tihiin, naarta ha gelinina.